Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaaga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaaga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaaga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaaga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaan.
Dhulkayguna waa ammaan.
Madhace, madhace waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta u dheer.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta u dheer.
Cadowgu uma soo dhaco.
Waxaanu halkan ku maraynaa wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, Mudane Ibraahim Digaale. Wuxuu ka kooban yahay wafdigu wasaaradda waxbarashada, hay-adda caalamiga ah ee Care International, Havoyoco. Guddoomiyaha waxbarashada ayaa safar xaqiiqa raadina oo uu ugu kuurgelayo xaaladda waxbarasho ee ka jirta deegaanadan hoos yimaado gobolka Togdheer, bal si uu u ogaado sida xaaladda waxbarashadu ay tahay iyo howlaha waxbarashada sida ay u socdaan, macalimiinta, ardayda, wacyiga iminka jira, xaaladda abaaraha, waxyaabahaasoo dhan si uu ugu kuurgalo oo uu u soo ogaado gobolka Togdheer waxbarashada ka jirtaa sida ay tahay uu ugu kuurgelayo.
Dhammaan waxaa wafdiga kuwa socdaa sidii ay ugu kurgeli lahayn xaaladda waxbarashada deegaanka ay ka tahay, si loo ogaan lahaa duruufaha abaareed ee ku xeeran deegaamada iyo waxbarashada muxuu ummadda haysata, sidii loo ogaan lahaa iskuullada kuwa shaqeeya, kuwa aan shaqeyn, sidii si dhow loo soo xog lagu soo ururin lahaa baahiyaha waxbarasho ee ka jira deegaamadaas.
Haddaan warbixin yaro kooban dugsiga idinka siiyo, dugsigu waa dugsi hooya, dugsigan Xaaji Muuse Igare. Ardayda primary-ga iyo secondary-guba way wada seexdaan, waanay u hoydaan iskuulka. Fasalada dugsigu waa afar fasal. Marka kolley imika wuxuu u baahan yahay laba fasal oo kale in lagu daro. Waxaa kaloo jirta malcamadii Qur'aanka. Waxaa ardadu ay had iyo jeer hale waxbarashada aan u bixinaa lix xiisadood oo gelinka hore ah iyo xiisad gelinka dambe ah iyo mid habeenkii ah oo uu naga caawiyo Ridwaan Axmed Yuusuf oo shaqo qaran National Service-ka.
Magacaygu waa Salabaan Jaamac Maxamuud, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Shanshacadde. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Mudane Ibraahim Digaale, iyo wafdida baaxadele uu hogaaminayo. Mudane guddoomiye, haddii warbixin kooban aan kaa siiyo iskuulkan aan maanta kaaga wakiilka ahay, 209 arday ayaan iskuulkan maanta gacanta ku hayaa. 70 ka midii ay yihiin hablo, 139na ay yihiin wiilal. Waa taxane 1 ilaa 8 ah. Macallimiinta iskuulka ka howlgasha waa sagaal macaan maamulaha.
Saaka halkan waxaa nala jooga guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer oo run ahaantii u kuurgelaya waxbarashada degmooyinka iyo gobolkaba u kuurgelaya oo xaqiiqa raadina ayaa halkan saaka nala jooga. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu hambalyaynaynaa. Guddoomiye, degmadu waxay ka kooban tahay 15 iskuul. Iskuul Bisiqaliyaa wuu naga dusan yahay, waanu xidhan yahay. Iskuulka Qoolgodarrana wuu taag daran yahay oo aad buu isna u taag daran yahay. 13-ka kale labaa secondary-ah, Si wacan ayagoo u shaqaynayaan, itaalkooda aad bay u wacan yihiin. Guddoomiye, waxaad ku soo dhowaataa degmada Duruqsi, weliba iskuulka Qowdhan Boarding Secondary School.
Anigoo ah guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Balidhiig, waxaan halkan kusoo dhaweynaa marka hore guddoomiyaha cusub baan marka hore kusoo dhaweynaa Ibrahim. Halkan waxaan siinaa warbixinta degmada. Degmadu marka ugu horeysa waxay ka kooban tahay 19 dugsi ayay ka kooban tahay. 19-kaa dugsi, 11 dugsi waxaa weeye primary weeye caadiya, saddex waa abi program iyo saddex secondary ayay ka kooban tahay degmadu. Hal dugsi oo felix center baa jira. Dugsida ilaa waxaa fadhiya 7500 oo arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa fadhiya. Secondaryada, hal secondary oo imika noo shaqeeya, macalimiinta dhigta ilaa 72 macalin weeye. 14 baa beyda, ilaa 60, dhowr iyo 60 macalin waa gurnaysan tahay.
Farxad bay tahay saaka inaan idinla joogo iskuulkan degmada War Cimraan oo runtii iyo ah markii koowaad aan imaado. Warbixin fiican baadna siiseen, si wanaagsan waad noo soo dhaweysan, waan idinkaga mahadnaqaynaa taa ilaa xalayto. Ujeedada safarka waxaan u soconay, ujeedada safarkayga waxay daaraneed laba qodob. Mar dadkaad xukumaysay iyo iskuuladii aad ku shaqeynaysay ad u adeegeysay, inaad mid walba dee meesha ku yaallay iyo duruufihiisa iyo xaaladihiisa soo ogaato. Shaqo ma qaban kartid haddii aanad meel walba soo istaagin. Taasi waa qodob. Qodobka kale, hay-adahan ila socday waxbarashada ka shaqeeya, daneeyayaasha waxbarashada, runtii wax weyn ka qabta tacliinta, horumarinta tacliinta gobolka. 6dii biloodba safar bay kusoo mari jireenoo bal wixii la qabtay iyo wixii carqalada jiray iyo waxyaaba noocaasa, kaasna waan kusu beegnayn.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.